Leeda carar maxaa dhaama? Macnaha waa iska horay, iska orda moogta, waa iska orday. Markaa Dhulbahanta hadday waxba garan weydaan, xaaladdu isku xumaato, sii daaya. Allah shaytaan ku yaal, waa sii daynaysaa. Laakiin Gooja Cadda gala, u soo dhawaada meesha, khayradanna iska saara. War waxaan waa been weyn, fiidiyoyadan iyo waxaan la duuduubaya waa been. Anaa og kaarayaashani meesha meeda waa kaarayaasha Ciraaq baa laidin soo duubaysaa leeyahy. Video baa dusha laga duubay, droniska waa kuwa sii yaacaya. Waxaan waa la sameeyey, Photoshop waxbaa lagu sameeyey, ma garatay? Markaa khayradan badan Dhulbahanta iska daaya, shaydaanka iska naaraya. Waa guushiina way dhowdahay. Guushiina markay in yar ka harsan tahay ayuunbaa xabadda ugu dambaysa, laxooxda xabadda ugu dambaysa unbaa ka kacaysa. Islaantii laxooxda dubtay, dubtay, dubtay ee midhkii ugu dambeeyey ka kacdu baad noqonaysaa, ma garateen? Dee niyo halganna san yani haddaad habeen walba is leedahay waa lagu duubaya, cid ku duubaysaa ma jirto, cid ku daba socotaa ma jirto. Meesha caadi u gala oo cibaadaysta, cibaadaysta, cibaadaysta oo si wanaagsan meesha u gala. Khayradan iyo fiidiyoyadana ha dhegeysanna. Kolba waxaa la leeyahay ciyaal baa intay video sawirro qaataan, Gooja Cadde waa bermuudo. Dhulbahanta shaki weyn baa markaa ku dhacay. Qofkuna hadduu is dhaahdo waxan meeshan ma geli kartid oo niyad ahaan, qalbiyan, magaranaysa, ay ideolojiyad uu aamino meeshan ma geli kartid, ma geli karo. Soo mogi Gooja Cadde waxay ku noqotay luqmatu xajar bay ku noqotay, waa hafqiyaami. Marka magacan Gooja Cadde intaa bedeshaan waxaad tidhahdaan Caana Cadde waanu geli karnaa. Habeenkii intaa meelaha istaagtaan waxaad tidhahdaan waan geli karnaa, waan geli karnaa, ku celceliya. Caana Cadde waan geli karnaa, waan qabsan karnaa. Caana Cadde waan geli karnaa, waan qabsan karnaa. Eg qalbiga maaragtay, qaybta waaciga, ma garanaysa, qaybta waaciga sida uu u qabto ereyga. Gooja Cadde waa geli karnaa, Caana Cadde waa geli karnaa, saa dhaha, ku celceliya. Meeshii maba geli kartaanba, uma dhawaan kartaanba xataa. Waxaa daruuris baa idin duubaya, balaaya idin duubaysa. Ya wuxuu Jimcaale la cararay wey ninkii ma jeerteen balaayo arkaan male. Jimcaale balaayo arkay. Mid Warsangeliya habeen aan arkayo lahaa Jimcaale ee dhexda hala geliyo, wuu firdhanayaa buu yidhi. Moogta xataa dee markuu ciidanku ordo maaragtay, gawaadhidaa isku dhacaysa, markaa way qallimayaan, soo mogta? Nimankan godadka ku jiraa godkun bay ku jiraan ma ahaane naf kale iyaguna ma haystaan. Inay god ku jiraan ma ahaane naf kale ma haystaan. Oo haddii lagu dul tago godka waa halis weyn. Waxay kasii dhibaato badan ka godka ku jiraa, waayo kani godku ku jiraa haddaad qori la dul tagto ma carari karo, halkaasuu ku dhimanaya. Haddii midh bamaca lagu dhufto saasuu ku dhimanaya, ma garateen? Markaa khayraadan iyo waxan iyo cabsidan iyo filinkan cabsidee la shidayo iyo drones baa la duubaya iyo waxaan maqlayay waxay odhanaya Somaliland waxyaabaha propagandada aad bay ugu dheereeyaan. Waxaad maqlaysa iyadoo leh waxaa soo degay, waxaa noo soo degay drones baa noo soo degay, hub casriyaa noo soo degay dekeda, waxaan laga soo dedejinayaa, ma garanaysaa, maaha hub caadiya maaha. Xataa beebeeyadan Somaliland ay wataan waxba kama dhacaan, qashar kama dhaco, silsilada go-an biyaa ka dhacaan, biyaa ka dhacaan umalaynaya. Waxaan beebeeyadan ay Somaliland wadato biyaa ka dhacaan soconaysa. Beebeeye caadiya xataa maaha, wax wada kharaaba weyn, ma fahamti? Markaa cabsida iska daayi oo ya magaran waa intaasoo dhiman weydaanbe.